Somaliland waa in salli ku wada fadhidaa. Bahashaa siyaasadda ah ayayna kala kaxaysay, laakiin dadkeedu waa mid. Wana mudaynaynaa dadka midnimada dalka iyo dadka.
Haweenkay maamo u tahay, iyadaa garwadeen ah, annaguna gacmaheedii baanu nahay iyo baalasheedii, shaqaalaheedii baanu nahoo annagu maamadaasaan ku daba faylaynaa idamka Rabbi.
Gebigeennaba Somaliland baa laynira in yar haddaynu isu qof walba qofbuu meel ka soo gelayo, qof walba waa qof walaalkii.
Marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Farduus Maxamed Roble, ayaa maanta si rasmi ah xilka ugu kala wareejisay hogaankii hore ururka haweenka Somaliland Now iyo hogaanka cusub. Munaasabadda xil wareejinta oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay waxaa ka qayb galay xubno kamid ah golaha wasiirada, hogaankii hore ee ururka haweenka ee Now, hogaanka cusub iyo mas-uuliyiin kale. Wareyna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah xubnaha ururka haweenka Somaliland ee Now iyo sidoo kale xubno ka socday xisbiga talada dalka haya ee Wadani.
Farxad aada iyo aada u weyn ayay noo tahay runtii maanta inaan soo dhaweyneyno tiimkii cusbaa ee loo magacaabay organisationka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo runtii ah organisation aada iyo aada u weyn oo muddo dheer intii Somaliland jirtayba soo jiray, oo xukuumad kastaaba markay isbedesho xukuumadda kalena ay maxaan ku la bilaabeysay. Marka waxaan aada iyo aada u salaamayaa marwada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Farduus Maxamed Roble. Waxaa kaloo salaamayaa wasiirka Marwe Samsam, guddoomiyaha ururka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee Now ayaan maxaan ku runtii aada u salaamaya, waana soo dhaweynayaa guddoomiye ku-xigeenka, xoghayaha, 10-ka qof ee boardka ah ee runtii ka shaqeyn doona 5ta sannadood soo socda organisationka, jahayn doona dhinaca uu u socdo iyo la jaan qaadi doona runtii xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee cusub ee inoo dhalatay. Aada iyo aad baa idiin soo dhaweynayaa mar labaad, mar saddexaad. Waxaana runtii ku faraxsanahay inaan maanta maalin farxada ay noo tahay, maadaama oo dumarka runtii ay tahay meeshani meeshii dumarka fiidgareynaysay, hadday tahay dumarka siyaasadda, hadday tahay dumarka danyarta, hadday tahay dumarka maxaan ku dhadayay aqoon-yahanka waxbarashadooda, hadday tahay kuwa xagga hoose from scratch kasoo bilaabaya waxbarashada, ee ay waxbarashadu runtii duruufo dhaqaale ama maxaan ku dhadayay waddankeena ka dhacay ama civil warki ama dagaaladii waddankeena ka dhacay runtii ay fursad u siin weyday in ay bartaan maxaan ku dhahdaa waxbarasho, oo iyagana runtii non formal education ama literacy and numeracy classes runtii organisation ku siiyo. Guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo xoghayaha iyo boardkaba waxaan rajeynayaa insha Allah haddii la yidhaahdo in ay maxaan ku dhahday halkaa ay maanta taagan tahay Now inay kasii qaadi doonaan horumar fiican, maadaama ay yihiin team energetic ah. Dadka energetic markay meesha yimaadaan waxaa la filayaa inay wax badan soo kordhiyaan. Marka waxaan rajeynaynaa insha Allah haddii la yidhaahdo inay wax badan soo kordhin doontaan.
Aan iyadana hambalyo gaara aan u akhriyaya, aan halkan uga sheegayaa oo soo dhaweynayaa saddex xubnood iyo dhammaan boodhkaba, oo xubinta ugu horeysa ay tahay Faadimo Axmed Cabdilaahi Saxar, oo insha Allah noqon doonta guddoomiyaha ururka Now ayaamaha soo socda. Hadda laakiin halka waxay ku fadhidaa inay tahay guddoomiyaha guddida qabanqaabada shirweynaha ururka Now ayay halkan ku joogtaa, iyada iyo dhammaan xubnaha kale ee halkan jooga. Waxaan ku xijinayaa Safiya Cumar, oo iyaduna halgan dheer xisbiga Wadani la soo martay, maantana Ilaahay uu gaadhsiiyey inay xukuumaddii ay soo gaadho. Waxaa leeyahay Safiya ay soo dhawow. Canab Godoo maaragtay iyaduna hadda xogaya ah, dhammaantood waxa weeye oo ah xogayahan guddida qabanqaabada ah ee gaadhsiin doona shirweynaha lagu dooran doono xubnaha dhammaantood halkan fadhiya, waayo waa wada musharaxiin, ayaan dhow baa la dooran doonaa. Waxaan anaguna dee maaragtay sheegaynaa in ay dhammaantood u sharaxan yihiin inay ururkii Now ay noqonayaan dee dadkii maanta wareegidana mas-uuliyaddeeda qaaday. Ta dambena insha Allah waxaan ugu rajaynaynaa inaana cidina ka hadhi doonin, inuu 13-ka xubnood ee halkan fadhiyaaba inay iyaguna ay ka qaybgeli doonaan.
Salaan ka bacdi, waxaa maanta farxad bay ii tahay aan la soo koobi karin. Waxaa maanta halkan nala fadhida marwadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee dhidibada u aastay qaranka maanta, dowladda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta dhidibada Somaliland iyada u aasaastay. Marwe, waxaan leeyahay marwe, mar labaad iyo mar saddexaad aad baad mahadsan tahay. Farxad bayna intay maanta haweenka halkan fadhiya sidaad maxay tahay u hogaaminayso Somaliland dhan, saasaan ka filayna inaad u hogaamin doonto. Marwadu waxa weeyaan Somaliland oo dhammaystiran bay halkan iskugu keentay, reer keliya maaha, reer walba maanta wuu fadhiyaa.
Sidaasayna Somaliland u hagi doontaa haddii Ilaahay idmo. Waananu ku ognahay marwada sinaan iyo cadaalad iyo inay haweenka kor u qaado, garbaheedana ay maxay ahayd simi doonta haddii Ilaahay idmo. Waxa lay marwo mar saddexaad iyo mar afraadba farxad iyo raynrayn baan kuu rajaynayaa. Hooyadii lagu farxo ee lagu faano ayaad noqon doontaa haddii Ilaahay idmo. Baal dahabana waad ka geli doontaa haweenka Jamhuuriyadda Somaliland sidaan kugu ogahay, oo taasi cadaaladda ka mid tahay oo sinaanta ka mid tahay.
Maanta farxaddani midaan soo koobi kara maaha. Marwadaana mahadda koobaad iska leh, ta labaad wasiiradda, ta saddexaad guddoomiyahayaga Faadumo, ta afraad habaryartay oo halkan ka soo baxday oo marna dumaashiye noqotay oo dee meeshii baan isku qaatay anigu Samsam. Aad iyo aad iyo aad baan arrinkaa usoo koobaya una soo dhaweynayaa, aadna waa idiin salaamayaa. Waxaa laga hadlay haweenka, waynu wada giddi waa qirsannahay inuu ururkani kii haweenka yahay, kii baahida yahay, kaynu maanta u samaysana yahay, ka aan rag waxba ka ogeyn laakiin inagu aynu ognay tahay. Waxaan aada u idinku oo aan qof waliba ogyahay maanta macaa qolada wareejinaysa Marwo Qaali aad timi, wada og dadkeeda, dadkuna u siman yahay, Somalilandna dhex u ah. Maanta inta halkan fadhida laba isku reere ma fadhiyaan, halkan laba isku reere ma fadhiyaan. Sidaasay dhex ugu tahay wax walbana macnihii halkaynu doonayno gaari doontaa. Ilaahayna haynagu simo. Bil Rabadaan baynu ku jiraaye, giddaan is wada cafino.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay afhayeenka ururka haweenka Somaliland ee Now, ahna kusimaha guddoomiyaha ee ururkaasi, iyo sidoo kale guddoomiyaha cusub ee ururka haweenka ee Now hogaamin doontaa 5ta sane ee soo socota.
Anigu dowladda Somaliland dee waaban la dhashay. Cabdiraxmaan uun baan Allayaa raxme kusoo gaadhin. Madaxweyne Cabdiraxmaan waa kii shanaad, shan marwana waan la soo shaqeeyey. Now markii la buddhigayana waan joogay. Intaana sarkaalad xusbi un baan ahaa guddida fulinta. Mar Maryan baan wada haynay udub. Anigu qof qaran baana oo qaranka ku dhaarto oo wax badan soo qabtay. Marka iminka madaxtooyada documentarka la shidayo, maxaa la dhahay, dastuurka, anoo yar baa ka shaqaynaya, ma fahantay? Maantana waan ku dhex ciraysto, waa islaantaa weyn baan. Waxaan garanayaa wax badan. Dadku way iska hadal badan yihiin. Bahalkan yar horta Madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilaahay godka haw nuure, ayaa sameeyey. Hablahoodii la sameeyey dowladda markii la yabyabayey, hablihii la sameeyey ee Kaltuun hogaaminaysay marwadu ayaa ku yidhi: "Waa adiga aanaan anagu dee dastuurkii meelnaba ku jirine, haweenka noo geli NGO-gaas." Horta saasuu inoo siiyey. Madaxweynena ma soo daakhilo, wasiirna ma soo daakhilo. Waa ceeb, waa xurmo marwadu leedahay NGO-gani. Runtaa kii sheegay, haa, qofka soo daakhilaana waa qof cidlo maraya. Marwada inagu hogaaminaysa, marba tii timaadaa hogaaminaysa, iyadaa waa muraayadeenii. Haddaad tagto Jabuuti, markaan u tagno, anigu xafiiskan kuma jiro, bahal anu waxaan ahay maadaama Xalimana saaxiib ahayn, caqabado badanna ka haysteen meesha. Waxaan sidaa awgeed baan idhaa aan anigu la shaqaynaya saaxiibtinimo. Dee bilatetal waa ceeb inaan ku shaqeeye. La wasiiradii baan isayna dagaalka ugu badan dowladooda kaga dhacaya, wasaaradaha haysta shaqadiini oo shaqadii dumarka cagta hoosteeda dumarka la gelinayaa. Waxaan rajaynayaa waan madaxweynaha halkaa u marinaya ood mar way iga gaadhsiinaysaa inuu dumarku way ciilan yihiin ururkaa Naaw madaxweynuhu kor u qaado biidni illaahi kariim.
Runtii dee waa laga hadlay Now, aad baa looga sheekeeyey. Waxaa ka sheekeeyey dee dowladdeedii hore. Dee institution baa institution la wareega. Aad baan ugu faraxsannahay in ay Faysi noo faahfaahisay, cilmi badan naga siisay, wax badan noo sheegtay. Waan ugu hambalyeynayaa Faysa iyo Habaree Samson baa faahfaahintaa dheeraadka ee ay Now naga siiyeen. Annaguna waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa halka ay soo gaadhsiiyeen meel ka sarreysa inaanu gaadhsiino Ilaahay idankii, iyadoo inagu hogaaminayso marwada Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Farduus Maxamed Rooble, oo maamada dalka ah. Lixda gobol insha Allah, idamka Rabbi, lixda gobol waa u maamo, haweenkay maamo u tahay, iyadaa garhwadeen ah. Annaguna gacmaheedii baanu nahay iyo baalasheedii, shaqaalaheedii baanu nahoo annagu maamadaasaan ku daba faylaynaa idamka Rabbi. Waxaan hambaliyo iyo bogaadin aan u dirayaa Jamhuuriyadda Somaliland haweenkeeda, aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay waxaa maanta hesheen marwo qaran oo wanaagsan oo fiican oo aan haweenkeedu u kala socnayn idamka Rabbi. Waxaanay ka tegi doontaa Farduus taariikh bay ka tegaysaa idamka Rabbi, oo aan rajaynayo aniga intay la mid tahayba.
Marka waxa weeye hadalka dee waa la wada dhameeyey oo aad baa loo hadlay. Anigu hambalyadaas ayuun baan kusoo koobayaa.
Gabagabadii munaasabadda xil wareejintana waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland iyo marwada madaxweynaha qaranka Somaliland Farduus Maxamed Roble.
Waxaa aniga farxad ii ah horta inaan ka mid noqday golaha wasiirada. Waxaa farxad kaloo gaara haddana noo ah maanta oo aanu taa madaxweynaha dee mashribihii maqribba meesha aanu degno aanu uga mahadnaqnay, oo xataa maxaa la yidhahdaa golihii wasiirada iyo afhayeenadii baarlamanka iyo 20 ay halkaa ugu yimaadeen madaxweynaha keliya inuu mahadnaqaan booska iyaga ah, annagoo ah dadkii dhidibada Somaliland ah indhahana laga lalin jiray aanu ka mid noqonay. Maantana waxaan marwada hortiina ugu qirayaa oo aan u mahadinayaa inayn adeertay Caashe ka mid tahay dumarka boodhka ah. Runtii ilma igu soo joogjoogtaa. Waxa weeyaan xukuumaddayada wadajir iyo waxqabad Cabdiraxmaan wuu kaga dhabeeyey inuu sinaan iyo cadaalad waddanka ku dhaqayo. Dee waanaanu ka wada muuqanaa. Waa taa Safii marwadu waxay raacaysaa tallaabadii odaygeeda, waanay ka midho dhalisay. Run ahaantii waxaa la yidhi cadceed gacanta laguma qariyo, mise dayax gacmanta laguma qariyo ahayd. Soo labadaa midba maaha, dee way muuqataa. Waxa weeye qof walba wuxuu ku ololeynayaa sinaan iyo cadaalad, laakiin waxaa laga rabaa yaa ka midho dhaliyey oo ka run sheegay. Taasina marwada iyo madaxweynaha labadaba way ka mahadnaqeen. Ilaahayna agtiisa waanu uga barinaa. Ilaahay wuxuu iga sarreeyay Ruwaando maalin loota anigoo maraya meel gaara, Ilaahay baa markhaatiya carshul cadiim saaran ayaan marwada iyo madaxweynaha ugu ducaynay. Waxa weeyaan Ilaahay sidaa ay dadkii ula shaqeeyey uga abaalmarisay, iyada Allah ugu abaalmariyo sinaantii cadaaladii Somaliland iyo odaygeeda ku dhaqeenna. Ilaahay subxaana watacaala xawdadka kuwa ugu wanaagsan aakhiro Allaha ka siiyo. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa hablihii wanaagsanaa ay ka mid tahay afhayeen Samsam ay nagu soo dhaweeyey organizationka Now. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa inta halkan ka dhaqaaqday, magaceedii waan raalli Faisa, sida wanaagsan u sheegtay ee sheegtay waxyaabaha ay qabtaan iyo waxyaabaha ay kusoo kordhin doonaan. Waxaan aada u soo dhaweynayaa boodhka cusub ee hogaaminayso Marwo Faadumo Saxar, muxuu ahaa Safiya ay ku jirto, ee ay ku jirto Canab, dumar lasoo taskareeyo muddo dheer aanu halgan kusoo wada jirnay. Waa sunnaha dowladnimada inay marba qola timaado qola bedeshaa. Somalilandna waxyaabaha aan ku jecelen ku ammaano waxaa ka mid ah inaanay hayn wax colaadi jirin. Waa la xifiltamayaa, dabeetana xanaftii waxa dhammaanaysaa, muxuu ahaa ololaha, dabeetana dadku waa walaalo. Gebigeennaba Somaliland baa laynira in yar haddaynu isu qof walba qofbuu meel ka soo gelayo, qof walba waa qof walaalkii. Taasina sunnaha iyo sharafka Somaliland bay tahay. Calankaa Somaliland baynu wada deeqaa, kaasaynu wada ilaashanaynaa, kaasaa aynu ku wada naaloonaynaa, kaasaynu ilaalinaa, kaasaynu abaal ugu haynaa. Marka taasina waa sunnaha oo maalba qolaa timaado, maanta qolaa imanayso, qolaa tegaysa. Aada iyo aad baan hablihii halkaa ay soo gaadhsiiyeyna waxaan rajaynayaa oo aan weliba aan ogsoonahay in tiimkaa loo doortayna halkii halka wanaagsan ay samaynayso. Waxaan ku muxuu ahaa hadalkii baan adkaynayaa, muxuu ahaa walaashay Maryan, waa runteeda marwadu insha Allah waxaanu ka filaynaa wax fara badan, dhismayaal badan oo aan maaragtay hore u dhici jirin. Ilaahay idamkii marwo waxaanu Ilaahay kaaga baryaynaa inuu dembigaaga iyo dembiga reerkaagaba dhaafiyo ka odaygaagaba, sidaa aada noo sharaftayna inaanu adigana Allaha kuu sharfo.
Tiimkan cusub ee la wareegaya na aada baan usoo dhaweynayaa ilaa guddoomiyahooga. Marka kolley haweenku waa lafdhabartaa, waana la ogyahay dee adduunka oo dhan ururka haweenku wuu ka jiraa. Jabuutida intan inoo jirta wuu ka jiraa, Xamar wuu ka jiraa, Etoobiya wuu ka jiraa, meel aanu ka jirin Yurub iyo adduunkaba ma jiro. Laakiin Somaliland way ka duwan tahay. Haweenku waa lafdhabar, waxa adduunka meel gaadhsiiya waa dumar. Laakiin Somaliland had iyo jeeraale dumarka waxba uma ogolaa. Laakiin waxaan ku dadaalaynaa haddii Alluu yidhaaho intaa Ilaahay dee hadduu aanu joogno meesha inaynu kor usoo qaadno dumarka iyo caruurta.
Ilaa iyo hadda way jirtay now. Runtii waxay ahayd inay guri lahaato, inay dhisnaato, inay lixda gobol ee Somalilandba ay guri ka lahaadaan, laakiin waxba ma laha. Maantana meel fiican baa kolley lasoo gaarsiiyey, halkan baa laga amba qaadi doonaa. Waxbay nagama xumaanayaan. De Somaliland waa in salli ku wada fadhidaa. Baashaa siyaasadda ah ayayna kala kaxaysay, laakiin dadkeedu waa mid. Waanu midaynaynaa dadka, midnimada dalka iyo dadkan ka shaqeynayna. Idinka Rabbi haweenkana meel fog baan gaarsiinaynaa idanka Rabbi. Hayay wasaaradahuna de way ku qasban yihiin wixii procedure in la raaco. Waxaan jecelahay toddobadii waanan usoo dhicinaynaa wixii ay xaq u leeyihiin haddii aa loo yidhaa. Meel naga xigtaana ma jirto. De waa dowladdii, dowladda iyo dee haweenkuna inay wada shaqeeyaan waa xaq ya iyagaba dowladda dhisayba. Marka insha Allah waxaan Ilaahay ka baryayaa oon Ilaahay ka baryayaa in dumarku is ogolaadaan. Dumarka maanta haddaanay iyagu is ogol yihiin, meel walba gaadhi ya. Marka waxaan maqlayaa hablo badan oo hadda isa soo qoraya oo xildhibaanaana. Dumarkana waa xoojinaynaa xildhibaanada, iyaga oo aan lahayn xisbi, iyagoo aan lahayn qabiil, laakiin dumarnimo ah. Marka insha Allah waddanku waynoo baraarayaa, waynu hagaajinaynaa, wax walba waynoo hagaagayaan. Dee madax dowlad waloo dhalata iyo mid iyo dee tii horeba meelunbay dhigtay, ta kalena meelunbay ka ambaqaadaa. Marka insha Allah waxbay nagama xumaanayaan.